Miyi baan ku dhashay, miyi baan ku barbaaray, miyi baana laygu guday. Oo markii lay gudayay hooyaday, dee hablihii fircooniga soo maray bay ahayd. Aniguna waxay tiri hooyaday, dee inantii mana sii dayn karo, mana fircoonigiina anaa og dhibaatadan ka soo maray oo dee caruur baan ku dhalay. Marka de kolley hooyaday aniga sunni bay iga dhigtay, ma fahanteen? Sunniguna wuxuu ku sidaa fircooniga waxba kama sokeeyo. Run ahaantii sidaan aaminsanahay, fircoonigan laguu sheegayaa waa qofkii waa la jarayaa, waa la tolayaa. Sunnigana sidoo kale waa la jarayaa, waa la tolayaa, ma fahanteen? Ama qodobku ha yaraado ama ha weynaado, oo jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn baa la yidhaahdaa, soo maaha? Marka aniga intii dee aan soo maray, waxaan aaminsanahay inay qalad aada u weynahayd, ma fahanteen? Waayo aqoontan maanta leeyahay ama caqliga maanta igu jira hadduu dee markaan yaraa igu jiri lahaa, maan yeelan waxaa laygu sameeyo. Hooyaday waxay igu tidhaahday, waan ogahay inuu khalad yahay, haddana wuxuu ku yahay dee difaac, inan layska sii daayo waa qalad bay igu tiri.
Anigu haddaan iska hadlo ambaan ka hadlo waxaan la odhanaya gudniinka hablaha, anigoo kaga hadlaya dhanka caafimaadka oo ka mid a shaqaalaha caafimaadka amba halwanada caafimaadka ka mid a, waxaan leeyahay totally waxa la idhaahdo gudniinka hablaha in la joojiyo ayaa fiican. Waayo marka imika sheekhu siduu inoo sheegay, wuxuu inoo sheegay in la yidhi taabsiiya oo sunnihii uu yahay in la taabsiinayo inantii, laakiin iminka sida loogu dhaqmayo dalkeena Somaliland ay isku mid yihiin sunnihii iyo qodobka isku mid yihiin. Waxa la idhaahdo inanta inuu sharaf yeelayo gudniinkuna ma jiro. Inantu sharafteeda Ilaahay baa saaray, karaamo Ilaahay baa saaray, diinta inanta karaamaysan markeed hore inantu karaamaysan tahayba, wax karaamo usoo kordhinayaana ma jirto, wax safety usoo kordhinayaana ma jirto.
Baadii magaalada haddii la helo imika boqolkii qof 10 baa maxaa tahay wax fircooniya. Runta markaan kuu sheego, inta kaleba waa sunni, waa maxaa tahay sunni, ma garanaysaa? Waanu wadnay, waan wadnay, waan wadnay, waan wareegnaa, cidina ma tirsato, annagun baa wareegnaa. Suuqaaya dhibna maaha, waa kala dhib badan tahay.
Waa la idin
Annagay dhib tahay, dhib annaga anagu dhib badan tahay, dawaqaad badan tahay inanta fircoonigii macal, ma garan? Maxaan ku dhahaa, sunnihiina waa iska danaxsaar, waa iska caadi. Haddaba waxa weeyaan dee amba meel la saara walaalayaal, aan iska badayno ka hadhnay, amba dee hana xiijinin, aan iska shaqaysanay. Dee intaas waya, maxaa kale sheegayna? Dee been baan isu sheegnaa.
Waraabaa reer duga u soo galo, markaasuu yidhi wuu maqlay inankii hooyadii oo kale waraabe ku cun, odaygii ole waraabe ku cun. Waraabii baa yidhi inanka hooyadii waxay waraabe ku cun, aabbihiina wuxuu leeyahay waraabe ku cun, anna waa doonaya mase gaadhayo. War waxaan haddii diintii aanay oggolayn oo aan dhakhtarkii oggolayn, caafimaadkii oggolayn oo bulshadii oggolayn, bal waxaan idin su'aal, wuxuu usoo dabargoy waayey hawshan aa leedihiin dhib bay keenaysaa. Miyigii way ku badan tahay, waa haysataa. Waxaad arkaysaa, waxaan ka hor imayaan dhaweyd, bir dhaweyd aan miyiga maray, gabadh wadda tiro iyo 20 neef adhiya, hawlaheeda kalena u dhaliya, lacagaheeda iyo alaabadeeda kale. Waxaa dee waxay ka soo shaqaysay miyi ama ha wanaagsan ha xumaadee, ma garat. Anigu waxaan leeyahay weli wuu haystaa dhulka miyigii ah oo aad iyo aad buu badan yahay. Hoos ugu dhaadhici maayo, anigu odhan maayo in la tolo iyo farsamooyinka ah dumarku dee gaadhayay, laakiin hadduu u daran yahay baan leeyahay war caafimaadka oo diinta u daran yahay muxuu la soo afgoy waayey?
Maamooyinkanan si gaara ula had oon leeyahay, gabdhihiina yaryar Ilaahay horta ha idin asturo, markaa ka daayo oo ka joojiya dhibaatadan maxaa ahayday ilaa maxaa ahayday gaadhaysa markuu qofkii daba soconaysa ilaa intuu ka gudgelayo. Sidoo kale gabdhahan caadiga ee sunnaha, gabadha fircoonigii waxay maanta kaga duwan tahay qofkii maxaa ahayday hal bishii hal mar ayuu maxaa ahayday la kulmaa caadada. Markaa gabadhaas, gabadha maxaa ahayday fircoonigii waxay kasii warwaraysaa bishaas halkaa wiigay ku leedahay, gabadha kale halkay ay arkaysa un.
Iminka dee qurbaha intaas oo milyan oo Soomaali baa degan, ma garatay? Oo dee hooyooyinkood dee soo wada mareen, dee haddana carruurtoodii waa kuwa suuqa wada maraya, waxbaa celinaya, waxbaa sidan iyo waxbaa sidana, dee walaa wax weyn baa u dhexeeya.
Marka waxaad leedahay halkaad ka timid kama jiro.
Ma ka jirto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.